Halkii labadeennan iskee dari lahaa, haddii aniga iyo adiga aan isfahanno oo xiriir qurux badan aan yeelanno oo maarata guur labada reer ay ku qanacsan yihiin, awoowe uu ku faraxsan yahay, aan sii hirgelinno, abbaayasee u aragtaa? Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Dalmark. Wuxuu dhahay: aniga waxaan ku dhashay Dalmark, aniga iyo saddex walaalahayga ah. Xoogaa markaan soo kornay, hooyaday iyo aabbahay waxay go'aansadeen si dhaqanka iyo diinta noola soo baro in magaalada Muqdisho dib noolagu celiyo. Habaryartay ayaa noola geeyey. Halkaas waxaa noogu bilaabatay nolol runtii nagu cusub oo aan garanaynin. Dareemi kartaa ilmo qurbaha isaga dhashay. Dugsi qur-aanaa nala geeyey. Nolosha Soomaaliya oo nolol iska kulula, halkaan oo nolol iska qabow ahayd. Waxay noloshu iska socoto. Xoogaa waan soo weynaanay, dad qur-aankii bartay, dhaqankii Soomaalida bartay, af Soomaaliga si fiican uga hadli karo. Da ahaan waxaan soo gaaray 16 jir. Waxaa jirtay gabar ee dhashay habaryartay aad aan u jeclaaday. Kan waa yaraa, waxna uma aana sheeganin, qofna wax uma sheegin. Ugu dambayntii anigu waana la soo kaxeeyey, dib waxaana lagu soo celiyey Dalmark. Waxaan sannado Dalmark joogo oo waxbarashadii aan bilaabay. Da'da 20 sano markaan gaaray, gabadhii ayaa xiriirin jiray oo si walaaltinimo aan u xiriirin jiray. Anigu waxaan ahaa qof runtii gabadha aad u jacayl, inkastoo wax jacayl aan u sheeganin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay: abaayo, adigu waad weynaatay, aniguna waan weynaaday, nin weynaan noqday maantay. Soomaaliya markaan joognay waan yaraa, adiguna waad yaray, laakiin anigu aad baan kuu jeclaaday, waxba kumaana sheeganin. Hadda waxaan jeclaystay, adiguna waad weynaatay, aniguna waa weynaaday, qof wax bartaa shaqaystaanahay. Waxaan rabaa inaan xiriir kula suubiyo, waxaan rabaa inaan ku guursado, sidee u aragtaa? Waxay igu tiri: walaalkay, anigu waxaa walaalkay aan meel ku soo wada kornay, aniga adi isma guursan karno. Waxaan ku dhahay: waan isguursan karnaa. Maxaa ka qurux badan walaalkaa oo kula dhashay oo haddana maaragtay jacayl aa wadaagtaan ku guursado? Marna maaragtay xaaskaygu waa tahay, mar walaalkaanahay, adiguna mar ninkaagaan noqdo, marna walaalkaanahay. Maxaa ka qurux badan? Labadii reer waa is yaqaanaan, qofna iskee diidaayo ma leh. Anigu waan ku ilaalsanayaa oo waxaa tahay walaashay, adiguna waad ii ilaalinaysaa oo maaragtay waxaan ahay walaalkaa. Jacaylkeena ma naga hallaabaayo, isma khiyaani karno oo laba qofoo isla dhashaan nahay. Waxaan rabaa inaan jacayl kula wadaago, waxaan rabaa inaan farxad kaa helo, aan farxad ku siiyo. Walaashay, sidee u aragtaa? Maya, i tiri, walaalkaygiyow, haddii aan runta kuu sheego, anigu waxaa tahay walaalkay la dhashay, walaaltinimada wax ka badan kuuma ogolaan karo. Ee walaalow, ha i kalifin inaan telefoon kaa qaban waaye ama fariintaada ka soo jawaabi waaye, ha igu qasbin, iga jooji. Waayahaan ku dhahay. Anigu markaa waxaan go'aansaday inaan gabadha walaashay ah culays saarin, waxay iska socoto. Walaalkay aniga iga weyn ayaa marka gabar lagu daray. Dadkii dhan arooskii ayay imaadeen. Arooska wuxuu ka dhacay Dalmark. Arooskii markay imaadeen, awoobahey Soomaaliya joogo ayaa telefoon soo diray. Hooyaday wuxuu ku dhahay: wiilkaaga haddii aan gabadh hiblaayo siino, siday u aragtaa? Gabadhii waa marka gabadhii aniga aan jeclaa oo maaragtay aan u bandhigayo jacaylka, laakiin iida ii diidaysay. Arrin ani aan wada ma ahayn, awoowa go'aan uu soo gaaray ayeed. Familka dhammaan way ku wada qanceen, waa arrin fiican ayay dhaheen. Anigu gabadhiiaan wacay, waxaan ku dhahay: abaayo, horta arrintan dhacayso arrin aniga aan ogahay ama aniga aan ka talinayo maaha. Runti anigu sidaad u maqashay ayaan u maqlay. Anigu runtii waan ku jeclaaday, waagii Soomaaliya nala keenayay ayaana aad kuu jeclaaday, waxba kuumaanan sheeganin. Markii kale aan ku soo wacay oon kuu sheegayan waad iga diiday. Abaayo, haddii labada reer ay is ogol yihiin oo awoobana ay farxaddiisa tahay, aniguna gabar adigu aan jeclahay aad tahay, abaayo, haddii aan xiriirkeenii iyo mustaqbalkeeni ka fikirno, halkii labadeennan iskee dari lahaa, haddii aniga iyo adiga aan isfahanno oo xiriir qurux badan aan yeelanno oo maarata guur labada reer ay ku qanacsan yihiin, awoowe uu ku faraxsan yahay, aan sii hirgelinno, abaayo, see u aragtaa? Gabadha si walbaan wax ugu sheegay, si walbaan wax ugu jiiday. Ugu dambeyn waxay tiri: waan kaa ogolahay, laakiin waxaan ku siinayaa 6 bilood. 6 bilood haddaad xiriir iga keensato, waa kuu ballan qaadaya inaan guurkaaga ogolaado. 6 bilood haddaad qalbigayga hanan weyso, haddii aad jacayl igu beeri weyso, ii ogolow inaan walaaltinimadeeni wadanno anagoo waxba isku qabin, adiguna aad maaragtay xiriirkii waxaa iska dayso. Waayahan ku dhahay. Anigu marka ma ihi qof xiriirka ama jacaylka wax badan ka yaqaano. Waxaan bilaabay maalmahan inaan buugaagta jacaylka, qisooyinka jacaylkaan aqriyo si aan wax ugu faa'iido. Waayo waxay tiri: waxaan rabaa inaan maaragtay qalbigayga hanato. Qof markii qalbigayga hana uu ku dhahane, waxaa lagaa rabaa waxyaabo tiro badan. Aniguna ma ihi qof maaragtay hadal badanna yaqaano, ma ihi qof xiriirka ama jacaylka wax yaqaana, ma ihi. Weligay xiriirna maana suubinin. Qofka igu horeeya aan jeclaadana waa iyada. Tala isiiya, fikir isiiya oo aan ku heli karo gabadhan.
Aan ku hanan karo qalbigeeda. Waxaan ku dhahay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta wax walba waxay leeyihiin dadaal. Wax walba oo waqti la geliyo waxaa laga helaa natiijo. Natiijadu midee doonta ha noqoto, micnaheedu maaha dadaal walba aad suubiso gabadhan inaa hanato. Waxaa lagaa rabaa mar walba inaad dadaal suubiso, waayo mar walba waxaa meel taagan waxa uu Ilaahay qoro. Anigu tala ahaan waxaan kuu siin lahaa ugu horeyn in maaragtay aad isku daydo inaad xaaladeeda ka warqabto, inaad mar walba u sheekayso hadallo naxariis leh, waayo qalbiga waxaa lagu soo jiitaa waa naxariis, waa dabeecad furfuran, waa qosolka. Haddii aad isku daydo mar walba inaad xiriiriso, subaxii markay hurdada ka soo kacdo kale inaad wacdo, xaaladeeda waraysato, markay waxbarashada ka imaato ama shaqada ka imaato, haddaad mar walbo xaaladeeda ogaato, mar walbana aad u sheegto inaad tahay qof jacayl si daacadan u jecel, rabo in ilmaha uu dhalaayo hooyo ay u noqoto. Way badan yihiin dunida gabdhaha joogo iyada uu xushay uuna jecel yahay. Waxyaabaha markaas aad maaragtay ku aragtay ama dabeecadda aad ka heshay aad u sheegto. Waxaan hubaa qof qalbi leh oo naxariis leh mar walba haddii aad wacdo, mar walba aad xiriiriso, mar walba aad isku daydo inaad farxad geliso, mar walba hadallo dareen jacayl wato aad ku tiraahdo, waxaan hubaa maantay meesha ay taagan tahay inay ka imaan doonto. Marka waxaad isku daydaa in mar walba aad isku daydo inaad u dhowaato, mar walba aad wacdo. Aad baad u kala dheertiin, laakiin maanta adduunka way horumartay oo maaragtay telefoonaad ka wici kartaa, waqti walba u sheekeyn kartaa. Waxaan hubaa 3 bilood gudahooda in maaragtay aad qalbigooda ku hanan karto. Laakiin isku day adiga mar walba hadallo farxad leh, hadallo dareen jacayl xambaarsan inaad subaxii wacdo, habeenkii wacdo. Micnaheedu maaha inaad isbuucii hal mar wacdo ee laba mar wacdo, lama rabo. Waa inaad qofkan u wacdaa si joogto ah, aad dareensiisaa inaad tahay qof dhiiggiisa uu ku shaqeeyo, mar walba aad u baahan tahay. Waxaan hubaa jacaylka maanta aad u qabto mid la mid ah inay kuu qabi doonto, waana ku guulaysan doontaa insha Allah. Waayo wax walba oo dadaal la geliyo, wax walba oo juhdi la geliyo, waxaa laga helaa natiijo, waana hubaataa. Taladaada Ilaahay saaro, naftaada ku kalsoonow, isku day naxariis jacayl inaad isugu darto iyo mar walba inaad ka warqabto. Habeenkii markay seexanayso qofka ugu dambeeyo oo u sheekeeya inaad noqoto, subaxii markay soo kacda indhaha kala furto qofka ugu horeeyo codkiisa maqasho inay noqoto, markay xanuunsato kale inaad wacdo, xaaladeeda, raashinkeeda aad ogaato. Waxaana hubaa inaad qalbigeeda gabadhaas soo jiidan doonto. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, waayo qof inuu ku dhaho qalbigayga soo jiido waa wax adag. Markaad qofka si dhabaa u jeceshahay, wax easy waad ka dhigi kartaa. Waan kuu soo duceynayaa inuu Ilaahay qalbigeeda ku soo aadiyo, jacaylkaagana aad ku guulaysato insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in noloshaada ay noqoto mid qurux badan. Gabadhan aad jeceshahay maanta iyada ku jeclayn, inta aad jacayl u qabta in lamid ah inay ku jeclaato ayaa Ilaahay kaaga baryaya, waayo waxaa ka rabto waa guur xalaala, ilmahaaga ee hooye u noqoto. Ilaahayaan kaaga baryayaa. Asxaabteyda quruxda badan, wiilkan walaalkeena wuxuu dhahay, weligay xiriir maana soo birin, jacaylku wax badan kama aqaano. Gabadhiina waxay tiri, 6 bilood haddaa igu soo jiidato guurkaaga waan ogolahay. Isaguna waa qofuu jecel yahay. Aan u ducayno inuu Ilaahay qalbigeeda u soo aadiyo sida uu maantay uu u jecel yahay inay u jeclaato, inuu Ilaahay qalbigeeda geliyo aan u ducayno. Idinkuna fikirkiina quruxda badan ee mar walbani laga bartay ee dhiirigelinta leh ee maaragtay qofka ku farxayo, waxaan rajeynaya wiilkan walaalkeena inaad talooyin siin doontaan si maaragtay uu jacaylkiisa ugu guulaysto. Aniguna waxaa leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeya daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, walaalaha qiimaha badan ee nala joogay heerkan Ilaahay ka sukowna soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka badanne anagoo wada faraxsan oo wada jira inaan gaari doonno. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka u share garaysaan asxaabtiina si maaragtay safarkan aan sii soconno ay qayb noogu noqdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in qaybta qoraalada walaalkeena aad tala siin doontaan. Waxaana rajaynayaa inuu ku guulaysto. Aad dhammaanteena aan u soo ducayno qof walba markuu tukado wiilkan walaalkeena inuu jacaylkiisa ku guulaysto, inuu Ilaahay u kaso, inaan Ilaahay ugu barino. Waan hubaa inteena qaar ka mid ah inuu Ilaahay ducadooda aqbali doono ayaan raje. Dad badan aad u ducayseen oo guulaystay ayaan runtii arkay. Waan rajaynayaa inaad maaragtay u ducayn doontaan, qaybta qoraalana ugu dhiibi doontaan. Share gareeya muuqaalka si muuqaalkeena meel dheer u gaaro. Muuqaal walba waa daawato, Wixii aad ka faa'iiday waa rajaynayaa inaad haysan doonto. Aad aa u mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab, kaamirada Cabduqaadir Imaana noo hayo. Ballanteenu waa share garay. Aad aa u mahadsantihiin. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.